Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aan joogno waa magaalada Hargeysa oo dabcan aan barnaamijyada Eglan Show aan kala socodsiin doono. Barnaamijkii ugu horeeyay ee isla maantaba aan Hargeysanimo aan dabcan idinku talagalay waa fanaanka qaaliga, fanaanka qaranka, Cabdikariin Muuse Jaamac oo ku dhashay dalka Jabuuti, waxbarashadiisa kasoo bilaabay dalka Jabuuti, sidoo kalena aqoontiisa inta uu yaqaano kusoo bartay dalka Jabuuti, fanka iyo dee waayo aragnimadana kusoo bartay dalka Jabuuti. Ugu dambeynna yimi magaalada Hargeysa oo ku biiray ciidamada asluubta ee Somaliland. Cabdikariin magaalada Hargeysa wuxuu ka degan yahay xaafadda Shacabka. Caawana waa kan oo barnaamijka Eglan Show ayuu marti ku yahay. Dabcan Cabdikariin, caawa halkan waxaanu idinku soo bandhigi doonaa oo aanu barnaamijka Eglan Show aanu ku qaadaa dhigi doonaa heesaha iyo kamanka uu Cabdikariin qaado. Fanaaniinta uu marka jecel yahay ee aanu heesahooda caawa halkan ku xusi doono waxaa kamid ah Hanuuniye, Cumar Dhuule Cali iyo sidoo kale Maxamed Mooge, fanaaniin kaloo fara badan. Waxaan ku leeyahay Cabdikariin Jago, kusoo dhawo barnaamijka Eglan Show.
Waan dhoobahay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin barnaamijka intaa aad iga qeyb geliseen. Aada iyo aad baan niigu mahadnaqayaa, niigu hambalyanayaa Eglan Show.
Waa tahay, aad baan ugu faraxsanay inaynu caawa halkan isku hor fadhino oo magaaladii Hargeysa isku hor fadhino, anigoo safar dheer soo galay. Cabdikariinow, araggaaga markasaa loo arko waxaa tahay nin aada u aamusan, laakiin nin aada u xigmad badan, soo ma haddee?
Waa runtaada.
Marka dabeecad ahaan lagu eego oo Cabdikariin saad adigu u taqaanid, isku taqaanid, iyo sida dadku kugu yaqaanaan way kala bedelan yihiin. Marka Cabdikariinow, dadku sida ay ku yaqaanaan Cabdikariin, marka dabeecadaada la arko iyo kolley adigu saatay way kala bedelan yihiin. Haddii aan ku idhahdo, Cabdikariinow, horta qof nooceeya baa tahay, maxaad isku tilmaami lahayd dabeecad ahaan? Dabeecadaadu maxay tahay odhan lahayd?
Dabeecadeyda haddaan kuu sheegoon wax kaaga macneeyo, anigu horta ma hadal badni, nin iska aamusan oo iska akhlaaq badan oo inta badan dadka la hadlin baa nahay, la hadhadlin, cidna aan afka la gelin. Marka anna dee dadku inay ila mid ahaadaan unbaan jecelahay, ay sideedaa un u aamusnaadaan.
Oo sidaadaa ay xigmadaa iyo Ilaahay karaamadaas la aamusaan.
Sidaa un, sidaa aan ahay Ilaahay iga dhigay, Ilaahayaa ka wada dhigo ayaan leeyahayba.
Ilaahay guusiyadiyaan ku leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Cabdikariinow, waad ii sheegtay dabeecadaada, waxaa tahay nin aamusan, edeb badan, karaamo leh, xigmad. Marka la eego dhinaca aqoonta iyo cilmiga, halkeebaad ka gaadhay?
Aqoon cilmi ma aqoon waxbarasho? Aqoon waxbarasho meel sare kamaan gaadhin, macal meel dhexe kamaan gaadhin. Anoo yar yaan iskuulka ka baxay. Markaan ka baxay, anoo iskuulkiiba ka bixin, yaan horta fankan iyo suugaantan iyo waxaan jeclaayoo anoo caruura aan heeso un iska dhegeysan jiray, heesihii hore ah yaan iska dhegeysan jiray. Marka heesa weliba intaan anoo heesahana Soomaaliba ku bilaabin, waxaan ku bilaabay ahayd Faransiis iyo Maraykan.
Oo Faransiis iyo Maraykan baabadi, anigu waan kuu sheegay inaad cilmi badan tahay, Faransiis iyo Maraykan baad ku heesaysay?
Haa. Faransiiska iyo Maraykanka imika waxbada si fiican uma xafidsanin, waan ilaaway markaan Soomaali bartay.
Waxaa keenayana inaad ku dhalatay dalka Jabuuti oo saasaad luuqadda Faransiiska.
Waan dhigtayna dee markaas.
Bal waayahee, bal intaynaan barnaamijka, maadaama aad ku dhalatay dee Jabuuti oo luuqadda Faransiiska aad waxna kusoo baratay, waxaan rabaa bal reer Jabuuti iyo luuqadii iyo inaynu salaano. Marka waxaan rabaa luuqadda Faransiiska inaad bal reer Jabuuti ku salaantid inta taqaano.
Faransiiska ma Faransiis?
Ha, Faransiis, ha.
Aan ku hadlaa mise waan ku heesaa?
Maya, waad ku salaamaysayo, waad ku heesaysaayo. Reer Jabuuti ayaynu u heesaynaa maadaama ay Faransiiska inta badan halkaa lagaga hadlo.
Haye.
Dalka, ha.
Waxaa la yidhaahdaa: "Je vous salue tout le monde qui sont des Djiboutiens." Waan saluer, je vous salue très bien. Je vous chante une chanson française.
Ku yidhi xabad heesoo Faransiisana waa nii qaadaya.
Bal u qaad waayihiin mudnaanta reer Jabuuti ala caawe.
Xabadda heesta Faransiiska waxa weeyaan: Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, c'est une femme libérée. Au fond de son lit, à marcher fondant, elle n'arrachète pas plus loin de l'orange, mais elle s'en fout, elle se cache quand même. Elle lui ronronne à chaque fois qu'elle sort, elle n'arrache en cachette, et bien plus marron, ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, c'est une femme libérée.
Wow, maasha Maasha Allah, macnaha wax weeye ammaan baan u gartay, soo ma?
Waa kaa. Ammaan ha, hees ammaana ha.
Waa wadani miyaa? Wow, maasha Allah. Reer Jabuuti caawa maadaama uu reer Jabuuti yahay Cabdikariim Jago, dee mudnaanta waa inaynu siinaa. Halkana ciidamadii waxaad ku jirtaa asluubta ee Somaliland.
Somaliland.
Ma u qaaday horta iyaga heestee ammaana?
Asluubta?
Ha.
Dee heesa badan oo heesaan aanu keligay qaaday ma jirta, laakiin koox baan ahayn naloo sameeyey fanaaniina. Kooxda magacooga waxaa la odhan jiray kooxda ciidamada asluubta Somaliland Samatalis.
Marka waayahay, markaynu iyagana haddaba soo noqono, waxaan boggaagii iyo kaalintaad ku lahayd meela xasuusataa?
Anigu?
Ha, ama hees ay leeyihiin ciidamadu sideedaba.
Haa, waan leeyahay, waan xasuusanahay.
Bal way inoo taana aynu ku xijino.
Hees ciidamadeeda ka mida, heesihii asluubta ka mida waan xasuusanahay. Waxaa ka mid ahayd hees la idhaahdo "Arbayaal jiriyo indhihii dalkiyo askar baanu nahay, askar baanu nahay, inamiyo gabdhabaa isku dheeli tiran, ilaasho ilaaliyaha cadaaladiyo ciidankii asluubtaanu nahay, ciidankii asluubtaanu nahay, askar baanu nahay, aabaqaal shaxdii iyo ururintii asaaskii hore, askar baanu nahay, aabaqaal shaxdii iyo ururintii asaaskii hore, anshaxiyo dhismaha aqoontiyo cimriga waana loo akhriyey."
Asal asal, taasina waxa weeyaan waa inaynu dee mudnaanta siinaa shaqadaada iyo ciidamada asluubta aad ka tirsan tahay iyo Jabuuti iyo waa tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aalahan ku weydiinaya maaha su-aala dee aad diidi kartid. Waa su-aalo dee kamida su-aalaha dadka la wareysanaya. Adiga systemkii fanaanku mari jiray mid ka bedelan horta laguma marinayo. Cabdikariinow, bal horta waxaan jecelahay daawadayaashayna daawanaya ee ku xidhan barnaamijka Eglan Show, waxaan jecelahay bal heesaynu ku bilaabi doono, heesta ugu horeysa ee aada u xuli lahayd daawadayaashaada waa tuma?
Heesii hore mise hees?
Tu aad adiga jeceshahay inaad la wadaagtid dee daawadayaasheena iyo adiga weliba khaasatan taageerayaashaada.
Taageerayaashayda waxaan la wadaagi lahaa heestan dee Hanuuniye yaanaanu aada u jecelahay.
Waraabaha ku cunayaa wehelku.
Taabaan aada u jecelahay.
Bal waayahay, taasaynu daawadayaasha bal aan jecelahaye.
Dad waxaa u wacaano uguna wanaag badan qofka waana daadiyo wax ku qaata hadalkee, ana ku waramaye weedhayda maqaalo, wadnahaagu yuu nixin, naxariista weliga kala wareego, warabaha ku cunaya wehelkuma noqoye, qofka laba waji laba aan la dhigaani wacaado, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
Maasha Allah, maasha Allah. Jacayl aan lagula wadin waktigaaga yulmin. Heestaa waxaad inoogu, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal dhanka jacaylka.
Dhanka jacaylka horta, maadaamaad heestaa u xushay, say isku tihiin horta jacaylka? Se wax ma ka taqaanaa?
Haa, waan ka aqaanaa.
Haye. Horta ma leedahay family oo dee noloshii macaanka ma soo martay?
May, weli.
Mabaad guursan?
Haa.
Haye.
Weli maan guursan, laakiin waan ku tala jiraa inaan guursado oon imika Somaliland ka dhex samaysto xaas.
Wow, markaa ma ku qorshaysanta, ma haysaa, mise haddaynu doonayna inaynu ka hadalno?
Waa ii qorshaysantoo waa ii diyaare, laakiin horta waxaan ka fikirayaa guri baan dhul baloodhoo laysiiyey inaan dhisto ayaan ka fikirayaa. Marka Ilaahay hadduu ila qabto dee waan dhisanayaa insha Allah.
Maya, waad dhisaysaaye, waxa weeya nin xigmad iyo maya Ilaahay ha ku barkay. Marka waa jacaylkaagii ugu horreeyey oo aad doonaysid inaad guriga markaad dhistid aad hore u wadid?
Haa, waa taydii u horreysay.
Xanuunka jacaylka iyo wax ma ka taqaanaa inaba?
May.
Oo weliba jacaylku kuma dhicinba?
May, dee uu igu dhacee, xanuun iyo waxaa waxba kama arag anu.
Macnaa mid hafaafaa.
Aa, wax xanuun oo jacaylka igu xanuuninaya igu kickicinaya ima helin.
Haye. Marka kelmadda jacaylka la yidhaha maxaad ka aaminsan tahay?
Ya?
Jacaylka horta maxaad ka aaminsan tahay? Sidii ma wax noolba, ma wax dhintayba, ma wax jira, ma wax been abuur aan jirinba?
Waa wax jira.
Haye.
Waa wax jira.
Haye, maxaad ku qiyaasi lahaa, seebad u tilmaami lahayd?
Sideen u tilmaami lahaa? Dee waxaan u tilmaami lahaa waa inan iyo inan isjeclaadoon. Farsamo kale ma garanayaano aan kuugu macneeyo.
Wallaahi bilaa sidii saxda intaad u sheegtay. Waa arrin waan ku sheegayo, waxaan ku yidhi waan ku sheegay inaad adigu maasha Allah caqliga Ilaahay ha kuu siyaadiyo.
Aamiin.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jiray baraha bulshada aad aada u qabsatay maalmo dhaweyda lasoo dhaafay. Okay, bilad waxaa lagu siiyey aada u qurux badan. Horta biladaasi maxay macnaheedu muxuu ahaa ay sameynaysa?
Shahaado sharaf.
Haye.
Shahaado sharaf la isiiyey golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland, labadooduba laba xildhibaan oo ka kala socda isiiyeen bay ahayd.
Somaliland. Xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaan Nacnac.
Nacnac, haa.
Horta labadaba xildhibaanna halkan aan salaan kal iyo laaba ugu dirinayo. Marka maxay tilmaamaysay oo sheegaysay shahaado sharaftaas? Maxaad ku mutaysatay in lagugu siiyo?
Waa su-aal fiican. Waxaan ku mutaystay in laygu siiyo anigoo layga yeedhay dalka Dooxa oo kaali laygu yidhi oo invitation lai soo diray.
Yaa kuu soo diray?
Waxaa ii soo dirtay ahayd wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacdigelinta ee dalka Dooxa.
Okay, maasha Allah, haye.
Yaa ii soo dirtay ahayd marka.
Marka maxaa lagugu soo diray? Maxaad kasoo qaybgelaysay? Maxaad haye.
Waxaa laygu yeedhay ahayd xaflad bandhig faneeda.
Fankaad markaa fankaad kaga qaybgelaysay?
Aa, bandhig faneed xaggaa ka dhacay oo ka qabsoomayay. Yaa laygu yeedhay. Marka kolkii aan tegeyna bandhig faneedkii anigoo u tegey oo u socda unbaa laygala hor imiday weji kaloo cusub.
Maxaa lagu yidhaahday?
Weji kaloo cusub inta laygala hor imiday, hase yeeshee waxaa laygu yidhi uun dee adigoo qura yaa wax fanaana lagu yeedhay, gabadh iyo wiil wax Soomaaliyeed oo kaleoo loo yeedhay ma jiro.
Marka markii aynu Ilaahay ka cabsano, ma ogtahay waxa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Markii lagu casumayey ee casumaadda lagu keenayey, macnaha horta baasaboor nocee baad ku tagtay?
Baasaboorkii Jabuuti.
Okay, baasaboor Jabuuti aad ku tagtay. Invitationka maxaa ku qornaa markii lagu keenay? Ma waxaa ku qornaa Soomaaliya mise waxaa ku qornaa Somaliland? Macnaha warqadda korkeeda maxaa halkaa ku qornaa, halkaas warqadda dusheeda?
Waxaa ku qornayd Soomaali iyo Dooxa yaa ku qornaa, Gadar.
magaca Soomaali. Okay, markaa waxaa warqadda ku wada qornaa oo ku xusnaa Soomaaliya iyo Gadar. Labadaasaa ku xusan. Okay, waan ku gartay, haye.
Weliba wasaaradda Gadar ee warfaafinta yaa ku qornayd warqadda.
Dhinaca kalena Soomaali baa ku qornaa.
Haa.
Okay, marka daatim waxay macnaheedu tahay magaca Soomaaliyaad meesha ku tagtay.
May.
Macnaha magaca maadaama Soomaalida keligaa laga casumay, wax Soomaaliya adaa meesha joogay. Okay, waan ku gartay.
Anaa wax Soomaaliya joogay, laakiin marka hore lai yeedhayay layguma odhan arrintaabaa lagugu yeedhayaa.
Markaad meeshii tagtay maxaa dhacay?
Kolkii aan tegey meesha ee la ii yeedhay aan tegey, si fiican anoo faraxsan baan tegey. Markaygii hore. Kolkaan tegeyna dhowr cisho markaan joogay, 3 cisho iyo aduu 4 cisho, 3 cisho iyo 2 cisho markaan joogay unbaan arrin maqlay. Arrintaa aan maqlayna weliba xaggeen ka maqlay?
Xageed ka maqashay? Halkeed ka maqashay?
Waxaa Inamo xaggaa jooga oo arkay sawir sawiradaydiiya oo la hoos dhigay calankii Xamar iyo calankii Gadar.
Haa, sawirkaagiibaa waxa markii waa sawirkii lagala qaybgeli lahaa tartanka, sawiradii meesha lagu soo dhejin lahaa.
Haa, xayeysiis ahaan.
Baa waxaa lagu soo dhigay, waxaa lasoo hoos dhigay sawirkaaga Cabdikariin ahaan oo uu hoosta kaga qoran yahay calankii buluugga ah ee Soomaaliya.
Kaga sawiran yahay.
Uu kaga sawiran yahay calankii buluugga ee Soomaaliya.
iyo Calankii Dooxa. Labada dhinac ayaa lagu kala sawiray.
Labadii calan baa saa ugu kala sawiran.
Marka sawirkaana marka laygu samayn doono waa markee? Horta markii hore waxa inanta ii yeedhay waxay igu tidhi.
Marka inantu waxay reer Somaliland?
Inantaa way u dhalatay, haa.
Macnaha waa reer Somaliland.
Ah. Aabaheed magaciisii ma xasuusni, laakiin hooyadeed waa ayo.
Waa sax, waa ayo hooyadeed?
Hooyadeed waa ayo. Waxaa dhalay hooyadeed Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe.
Wow, maasha Allah.
Inantiisaa dhashay.
Okay, waaba maasha Allah iyo wasala. Kadib markii maxaa dhacay aad calankii aragtay?
Calankii markaan arkay, iyadii baan la hadlay, inantii. Calankan iyo waxaan aad samaysay waa maxay, walaal, ayaan ku yidhi. Ani calankan iyo arrimahan baan kuugu yeedhi imaad odhan kolka hore. Bandhigfaneed baad ka qayb galaysaa baad i tiri kolka hore ood iigu yeedhay. Ee arrimahan kale waa maxay?
Maxaa soo kordhay?
Siyaasad baa mise arrimo kalaad wadaa baan ku yidhi iyadii. Marka iyadii maxay igu tiri? Cabdikariimow, adi keligaa yaa wax fanaana iyo fanaanad Soomaaliyeedba.
Adaa magaca jooga.
Adaa jooga. Marka waxaa la doonayaa inaad calankii adigoo huwan ku haystid. Dee anna maxaan ku yidhi? Anu walaal ma yeelayo. Ma yeelayo. Anuu nin dee calankaa Soomaaliya u imide meesha in la huwiyana ma yihi yaa. Marka marnaba raali kamaan noqon de.
Okay, marka okay, waa sax. Markaa saasaad diiday oo waad joojisay, waxaad tiri anigu ma ka qaybgelayo.
Xafladiinaba kama qayb galayo.
Macnaha maadaama calankaas xalfadda anigu kuma jiraa tidhi.
Haa.
Maxaa dhacay markaa?
Dee calankaa dartii un baan u diiday anu xafladiiba inaan uga qayb galo.
Okay, marka calanka Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay?
Ya?
Calanka Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay?
Calanka Soomaaliya waxba kama aaminsani anuu. Calankaygaa Somaliland yaan ka jecelahay.
Okay, wax kaloo xumaani ma jirto, calankaagaasun baad ka jeceshahay.
Bes.
Si wanaagsan. Waxaan jecelahay bal inaynu dhankii heesaha Cumar Dhuulaan rabaa bal inaynu ku yara noqono.
Cumar Dhuule.
Mala dhiiggaa ku yara kacayo, waad xasuusatay maalintii lagula gooyeye aad maxaa la gadar tagtaye.
Waad garatay.
Dhiiggaa kugu booday, ma istajiyo, waxba kugu boodine. Waxaan rabaa in heesaha kugu qaboojiyo.
Cumar Dhuule.
Ha.
Geesi iyo hanadba laga boosada, rag ninkii wax gaarada la garwaaqsada, waa nin gala abaalo gudinka la wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godoobu maalayn, gareexiyo adoon godoobu maalayn, hawshan ila galwaye ama gooni noqo kagoe hankagoe, galab iyo ayaanba lagu guursadaa.
Tala aad goorfaysa geed lala tagaa, runtaa laga garaaba, layskuma gayaaxaco, gees lagama eege. Gareexiyo adoon godoobu maalayn, gareexiyo adoon godoobu maalayn, hawshan ila galwaye ama gooni noqo kaagoe aan kaagoe.
Hadda dhiiggii waa ku degay si fiican.
Way degay.
Macnaha Maankii iyo miyirkii wixii bay ku soo noqdeen.
Alxamdulilah, way soo noqday, waad fahantay.
Wallaahi aad baad iga qoslisa, waa mahadsan tahay walaalkay. Mar kale waxaan kuleeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa dee barnaamijka English oo caawa ay sharaf ii tahay inaad halkan iigu marti iigu tahay. Cabdikariinow, waad ii sheegtay wixii bilada lagugu siiyey, qaabkay u dhacday iyo waxaasoo dhan. Markii bilada lagu siiyey, waa adigii qiirooday, waa adigii horta waad oyday baa umalaynayaaba. Haye.
Naxdin de farxada ayaan u ooyey, aad si farxadaan u ooyo, waan farxad ooyey. Maadaama de qarannimadaydii aan si fiican ugu faanayeen, u taageersanaa, shahaado sharaf la igu guddoonsiiyey Anigoo ciidamadii asluubtana ka tirsan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
aa ugu faanaysa Adoo weliba ciidankii ka tirsan.
Macal generaalkaygii ku farxay markuu arkay, si fiican ii salaamay.
Cabdikariino jagoy, markii aad arrinkaasi dhacay oo actionkaasi dhacay oo aad diiday oo aad soo noqotay oo aad halka kusoo noqotay oo ciidankaagii iyo kusoo noqotay, bal waxaad iga warantaa shucuurtaadii markii aad timi, sidii laguu soo dhaweeyey iyo wixii aad dareentay iyo wixii kuu kordhay iyo.
Waa su-aal fiican. Markii aan imiday, si fiican baa lai qaabilay oo lai soo dhaweeyey, oo si fiican baa lai ixtiraamay oo lai qadariyey. Marka ciidankayagii anoo si fiican u wada salaamaya, si fiican bay ii soo dhaweeyeen, si fiican baad samaysay oo sharaaf iyo karaamo leh, si fiican baad iskaga badbaadisay wixii ahaa dee la rabay in lagugu sameeyo, dabkii la rabay inaa lagugu rido waad iska badbaadisay. Inaad dee kaarkaaga Somaliland lagaa gubo unbaa la doonayaa laygu yidhi.
Adna dee nin ragaata waad isfahmay.
Dee anna waan fahmay, waan iskala hadlay markaan weliba Su-aashaada weliba hadalan kuugu dara kelmad fiicane.
Marna ma la kulantay?
Markaan Dooxana kasoo dhoofi doono, aan ka iman doono in Somaliland xaggayga usoo socday, waxaa jiray in yaroo hadala oon iska duubay Oo video yahaa.
Adigu? Wow, haye.
Hadalkaa maxaan u duubay? Si dee dadkayagan Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh ee ii rumaystaan inaan de xafladdaa iyo wixii la igu yeedhay iyo calankii huwo lay lahaaba inaan de marnaba raali ka noqon ee u arkaan.
Videogii bay arkeen.
Videogii bay arkeen, videogii bay igu sharfeen de markii dambe.
Si sharaf iyo karaamo leh.
Si sharaf leh iyo karaamo leh.
Ma wada kulanteen marna madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ma is aragteen?
May, weli ismanu arag, laakiin maray ahaataba mar baan is arki doonaa oo ii yeedhi doonaa kolleyba.
Ma Intuu kuu yeedho weliba baa anu waxaaban odhan lahaaba madaxweynaha ha kaa dhigo gudoomiye, ha kugu daro guddiga ictiraaf raadinta, sababtoo qalbiga iyo niyadda iyo jiidhka iyo dhuuxa iyo dhiigga baad adigu dee u hurtay Somaliland.
Somaliland.
Waad u hurtay. Saad u maxaan arkayaa u dareemaysid macnaha daljacay. Marka heesaha wadaniga say isku tihiin horta? Hees wadani hore booliskaad u qaaday heese.
Hees wadaniya waan hayaa oo qaranka Qaranka hees ka hadlaysa oon anu leeyahay baa jirta.
Somaliland, Ha, heesaas. Haye.
Heestaas waa maxay? Ummad maa la dhoofshiyo macdaniyo badrooliyo khayraad mugweylo iidoodu Ciidoodu malab tahay, ummad maal la dhoofshiyo, macdaniyo badrooliyo khayraad mugweylo. Ciidoodu malab tahay, qaran madax bannaanoo dhistay dowlad magaclo, maarmayo iskoo jira, nabadana ku meel maray, lama marin habooshe. Qaran madax bannaanoo dhistay dowlad magaclo, maarmayo iskoo jira, nabadana ku meel maray, lama marin habooshe. Maantana go'aankii calamkoo midowgii mar labaad ma yeelo, maqashay ka dhagale. Adna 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 ani hayla soo marin, adna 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 ani hayla soo marin.
Alle yaa cisag baan ku uri, dalkaagii baan ku uri, iyo ciidankaagii iyo waxaan ku uri jamhuuriyadaadii intaba miya way kaa muuqataa. Saad waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, marna ma istiri aad tagtid dalkee ugu jecesha horta inaad tagtid? Haddaad Somaliland balaaba ka bixi lahayd, halkee tegi lahayd?
Xageen tegi lahaa?
Markaad Jabuuti aad ku dhalatay iyo Somaliland oo aad ka tagtid, dalkee baad jeclaan lahayd inaad tagtid oo u dalxiis tagtid?
Waxaan jeclaan lahaa inaan tago Canada.
Canada.
Ah, Canada amba Ingiriiska.
Labadaa bis.
Labadaa mida. Maxaan sidaa, maxaan caynkaa kaa kuu leeyahay? Fanaaniintu ilaan labadaa dal bay ku badan yihiin.
Wallaahi waa runtaa.
Fanaaniintoo dhanba xaggaabay ku badan yihiin.
Wallaahi.
Fanaaniintaa ku badan de waxaanu rabe.
Dantaada waa taqaanaa, waaw, maasha Allah. Waa tegi doontaa insha Allah.
Meele fanaaniin joogin maxaan ka dooni de? Ilaan fanaaniin meel dad aan isku shaqanaya joogaan un baan rabaa, walaalmaa.
Alla la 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 la, waa run, waa run, waa run, waa run. Alla ya Ciise, marna ma isiri Soomaaliya booq, maku riyootay marna inaad adoo Soomaaliya dul maraya? Tagi may adoo dul maraya xataa maku riyootay?
May.
Mawaad ku riyootay?
Kuma riyoon, may, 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 walaaliga daa.
Weligaa qof mas-uula Soomaaliya ma la kulantay oo dowladda Soomaaliya ka tirsan?
May, weli.
Lamaad kulmin?
Lama kulminaa.
Waaw, bes aan kasoo noqono haddaba. Bal heesahaan raba inaan haddana dib ugu soo noqono. Caawa waxaan ka baqaya in dhiigu kuu karo, dhanka heesahan kugu qaboojinayaa.
Hay hay.
Macal asaf. Moogaan raba inaan soo qabto.
Maxamed.
Dadka ha iska weyneyn, Maxamed Mooge. Dadka ha iska weyneyn heestii ahayd ayaan doonaya inaan soo yara qabto.
Hay. Dadka iska weynayn inaad kali wax garaa tahay, ha iska dhigi walaale. Ruux waadi farnaan jiray marba laga wareejaa, inshaalay wacnaaba maantana walowalaaye. Anigaba waqtiga qaar sida wali sidhaada warkaa layga guri jiray, waxse wiiqay talaade weydiiyey ragaanimo, waxse wiiqay talaade weydiiyey ragaanimo. Adbaa waaga jooga la tihiin walaalo, wajilcaagabay dumar wacadkabaa ku iibshaan, sida waabi qulqulayo wabiga xareedae shimbiruhu ka waabtaan. Wedhaadu inan yahay waaba laga wareerayo, isla weynidaaduna waxa tahay ma sheege. Wacdaaraha adduunkana waxaa laga waraystaa ruuxii waxgaraade, adigoo waaya arag noqon.
Fanaaniinta aad jeceshahay hal iyo laba bal nooga soo qabo.
Kuwii hore?
Macnaha heesahooda maaha, magacyadooda rabaa hal iyo labo.
Magacyadooda?
Aad macnaha ku dayin jirtay oo soran jirtay fanaankaas.
Xasan Aadan Samatar.
Oo kale fanaan kaloo abti ii ahaa oo reer Jabuuti oo isna Allah u naxariisto, Siciid Xamar Qoodh la odhan jiray, isna waan jeclaa. Macal walaalkii oo Cabdoo la odhan jiray, Cabdoo Xamar Qoodh, isna Gofane ku magac dheeraa, waan jeclaa iyo
Xasan Aadan heesihiisa bal maadaama aad magaciisa uu fanaan weyn oo la jinayay magaciisa aad soo yara qaaday, bal hal hees baan rabaayo heesaha ka mid ah Xasan Aadan.
Xasan Aadan heestan baan heesihiisaba u jecelahay. Cishadu uu Ilaahay cirka taagay uduble, ciidana ka dhigay gogol, wabiyada cartama iyo cidhifyada abada kaga xidhan iyo buuraha culus, cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabade, nin caydhiyo nin xoolaane iyo laba iscaashaqay, caawana kama ii tagin, caynkeenu ku ogayn, adna calafka ku qoran kula seegi maaye, caashaqa habbaayicin.
Wow. Jagay, waxaan jecelahay bal inaan haddiiba heesihii dad badan baa ku daawaday oo dee reer Soomaaliya baa ku daawadaa oo weliba faaniskaaga fara badana oo weliba codkaaga jecel oo weliba heesahaaga jecel oo fanaannimadaada jecel oo qofnimadaada jecel oo dabeecadaada jecel oo deganaantaada jecel oo qalbigaaga wanaagsan jecel. Markaad calankii diidid oo miyadan ka baqin inay ku yidhahda bal heesahayga haddaba noo daa, ka warra arrintaas? Haddii kelmaddaa lagu odhan lahaa heesahayga noo daa, ilaa fanaaniintii Soomaali baa heesahan iska lahayn.
Horta heeso marka la heesayo, heesaha fan marka lagu jiro iyo dee calanka isku mid maaha.
Adoo calanka bas baa diiday.
Haa, marka heesaha fanaaniintu imaba odhan karaan de imika nooda. Maxay ii odhan kareen imika inta nool iyo inta noolna dee meel mida ma wada joognaba.
Waxaad leedahay xoog baan ku haystaa.
Hadday nooda ay odhan lahaayeen ba islama joogno.
Soo saa maaha. Waaye oo sowma la odhan jirin fanaanku marka Ilaahay haybadaas iyo taalantigaa siiyey fanaanka, kelmadda la yidhaahdo fanaanku waa barnaamij bilaa xuduuda, ma maqashay? Macnaha fanaanka iyo dhakhtarku, fanaanka iyo dhakhtarka iyo wariyaha, ma maqashay? Iyagu waxaa la yidhahdaa barnaamij bilaa xuduuda.
Barnaamij Xuduuda, haa.
Ha, bilaa xuduuda. Ha, macnaha meel adduunkan aad korkeeda joogtaa ma jirto meel fanaanka la yidhaa meel walba waa u furan yahay, dhakhtarka waa u furan yahay, meel kasta wuu u furan yahay. Arrintaa ma maqashay horta kelmaddaas?
Waan maqlay, haa.
Marka maadaama aad talentigan leedahay oo Ilaahay fankan ku siiyey oo haybadan iyo quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan ku siiyey, ma isleedahay fankaagii hal meel baad kusoo xidhay?
May, hal meel si aan kusoo xidhay inaan kusoo xidhay iskuma haysto anu. Meel walba fankayga, meel kasta fankayga waan ka heesi karaa anu imika xaggan iyo Jabuutiba.
Labadaas meelood.
Labadaa meeloodba. Iyo dibadaha kalean kuu sheegay de.
Waa sax, waan kula fahmay. Hadda Qatar waxaad ka heshay invitation baad ka heshay. Maanta Ingiriiska haddaad invitation ka hadi oo waad tegaysaa, soo ma hadee?
De haa.
Waad ka soo heesaysaa.
Haa.
Okay, Ethiopia haddaad ka heshid waad kasoo heesaysaa. Haddii lagu idhaahdo Muqdisho invitation lagaa siiyey, ilaa dalalkaasay la mid tahee, ma tegi kari lahayd?
May.
Uma socotid?
Marnaba ma tegeen Muqdisho anu, Xamar.
Uma socotid?
Haa.
Okay, waniyo nin qadiyad fiican baa tahay wallaahi.
Marnaba ma doonayo. Haddii macal Farmaajo uu kaala igu yidhaahdo anu ma tegayo.
Sideedaba?
Ma rabo, haa.
Haye.
Ma doono.
Wow, maasha Allah. Kolley dabcan dee taageerayaashaadu Kenya ayay u badan yihiinoo dad fara badan baa ku daawada oo fankaaga jecel oo Soomaali meel walba jooga. Maxaad leedahay Soomaalida ku taageerta ee meel walba adduunka ka jooga?
Dadweynaha Dadweyne waxaan leeyahay, dadweynaha sharafta leh i taageera aniga meel kastay joogaan, aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan leeyahay. Intaa aad igu taageerisiin codkayga Ilaahay haybadda ii siiyey, aad baan anna niigu mahadnaqayaa.
Codkaagaad walee fanka ku joogtaa. Codkaaga ayaa lagugu doortay oo aad ku joogtaa fanka. Social media ma isticmaashaa?
May, marmar, kuma badniye, marmar baan isticmaalaa.
Waxa maxaad isticmaashaa?
WhatsAppka.
Bes?
Haa.
Facebook ma isticmaashaa?
Facebook haa, laakiin kuma badni, kuma dheeriye, WhatsAppkan aada ugu badana.
Adiga WhatsApp bes baad isticmaashaa?
Haa.
Okay, fideoyadii markii bilada lagu siinayay iyo laga soo falceliyey, Soomaali aada u fara badan reaction kasoo bixiyeen, ma aragtay?
Waan arkay, haa.
Maxay saameynoo kugu yeelatay?
Waxay saameyn igu yeelatay, dee qaarna dadkii qaarna way igu hambaliyeeyeen ay igu taageereen, qaarna way ka cadhoodeen.
Kuwii ka cadhooday maxaad markaa tidhaahday?
Dee kuwii ka cadhooday waxaan leeyahay, walaal, cadhada iska bi'iyo un baan leeyahay. Anuu wax kale maan diidin, calanka un baan diiday.
Calanka unbaad diiday.
Aa.
Marka kii ka cadhoonaya waxaad leedahay shaqadayda maa
Kii ka cadhoonaya daa isagii jirta, ka cadhoonaya isagay u taalla.
Marka waxaad leedahay tagtay ayaa idin tabay.
Dee haa, tagtee ayaa idin tabay, waa runaha, waa sax, waa sidaa.
Nin adag baa tahay, nin adag oo geesiyaa tahay.
Walaalo.
Raganimadaadba dee waa waxaynu caawa halkan iskula hor fadhinaa. Marka nin adagoo geesiya inaad tahay anugu horta waan kuu qiray. Kowdhe. Waa tahay, ma isleedahay noloshaada inta aad fanka kusoo jirtay magacaagii halkii aad rabtay ayuu maanta joogaa? Macnaha magaca intaa lagu baran lahay, magaca caannimo waad ka gaadhay?
Haa, waan isleeyahay si fiican inaan meeshaan rabay uga gaadhay. Waan isleeyahoo waa ii noqotay, inkastoo haddana ii noqotay, haddana xaggaabaan kasii wadayaa, anuu ma joojinayo.
Maya, waa saxi, waad joojina de, waaba haybadoo jirka ay ku jirtaa, laakiin maslada waad gaadhay limitkii fanka?
Limitkii aan rabay aad baan u gaadhay, meel fiican baan gaadhay.
Meel aada u wanaagsan oo lagu wada bartay oo jago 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 lagu leeyahay.
Yaan gaadhay, maasha Allah. Xaggaana waxaa dee i gaadhsiiyey aan ku gaadhay waa dalkayga aan imiday ee Somaliland, Hargeyso, weliba hooygii fanka la idhaahdo.
Aad aad.
Dee markaan imiday ayuu Ilaahay sidaa xaggaa ii gaadhsiiye aan rabay.
Wow, Ilaahay ha kuusii barakeeyo walaalo codkaaga iyo magaca heerka aad ka gaadhay.
Aamiin.
Iyo karaamada aad leedahay iyo deganaanta iyo sharafta aad leedahay, Ilaahay halkaa ha kaaga sii wado. Kolley guntiya gabagabadii barnaamijkaynu soo gaadhnay, bal aan kasoo yareen noqdo oo Cabdi Tahliil Warsame heesihiisa maxaad ka jeclayd?
Heestiisa mid baan aada u jecelahoo, taasina waxa weeyaan heestan uu idhaahdo: Jacaylayatin labaan abuurno adogaydo, intaan udubkiisa muday baan ilaalisho waan adkeeyo, cabayli sidii u dhowre, markaan kulahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, afeef badan baan lahaa, ammaanada dhowr lahaa. Markuu u bixi isgaadhay, markuu intifaacsi joogo, maxaa uruxumaada keenay? Maxaa oridaa ninkeedii able lagu sahaanayaayo, waliba askararka dunidiyo maxaa eedii xambaarshay? Abaal darane hadda aan ujeeda xintaanu buuxday, ilowsha dhowee nafsa dhexdeenan ka oodano, wuxuunbay ugu barracdo, anigu kaa aarsan maaye, ilaabaan talada saartay, oo ilaabaan talada saartay.
Maasha Allah, Ilaahay baan talada saaranaynaayo. Dee waad dhammaysay, hadal waa gam, ducaad ku xidhay. Ma jirtaa hees adiga ku khusayso oo aad mar walba iska qaadid markaad guriga joogtid oo adiga khaas ku ah?
Xabad heesoon aada u jecelahoo heesahayga ka mida yaa jirta. Weliba xabad heestaasi tartanka heesaha hirgalay ee Somaliland lagu qabto, tartankii u dambeeyey iyaan kaga qayb galay ee wasaaradda warfaafintu qabanqaabisay. Heestaasna waxaa la idhaahdaa magaceega Adigaa 1001.
Bal waayahay, sii daa.
Adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, adigaa 1001 qurux lagugu kaamilay, kulligeed adduunyada koobkaad sidataa, anna kaalintaydii karti iyo ufnaaniyo, anna kaalintaydi karti iyo ufnaaniyo, xiisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya, xiisiya kalgacal baan kugu sii kordhinaya. Kaalay axubbi, kaalay, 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 kunjeer kaalay. Kaftan laba isjeceliyo sheekada la kala guro, kaftan laba isjeceliyo sheekada la kala guro, kaariyo xanuuniyo kolba nabaar ka soo kici, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabaan, koraha wadnaha iyo anna kaliya laabtaan kugu kaydiyaayo kamaarmi maaye, kugu kaydiyaayo kamaarmi maaye. Kaalay axubbi, kaalay, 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 kunjeer kaalay.
Waaw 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 waaw, waaba heestii aad tartanka ku gashay. Waatay, ma jirtaa qof aad caawa aad halkan salaan uga diray sida uga faa'iidaysanaysid barnaamijka Eglan Show, maadaama aynu qaybihii u dambeeyey soo gaadhnay?
Xaggan waxaan aada iyo aada uga hambalyeynayaa Aan aada iyo aada horta u salaamayaa hooyadayo, hooyaday macaan oo aada igu qaaliya oo Jabuuti joogta.
kugu qaalisan. Curadkeedaa tahay miya?
May, waa la iga weyn yahay. Laba inamood baa iga weyn, saddexna way iga yaryihiin. Dhexdaan ahay anigu. Marka hooyaday iyo walaalahay baan xaggan dhammaan ka wada salaamayaa, iyo waxaan salaamayaa taliyahayga, generaalkayga Libaax, iyo taliye xigeenkayga Fooxle, ee ciidamada asluubtoo dhan dhammaan xaggan baan ka wada salaamayaa.
Waa salaaman tahay, waa tahay. Aad baan anaguna salaantaada iyo sharafta iyo karaamada leh waan kuu salaamaynaa. Intii aad salaantay halkanuun ayaanu anaguna walaal uga gudbinaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Jagoy, Magac weynna waad leedahay, Jagoy. Jagona hooya ii bixisaa tiri, waa ogahay inaad hooya kuu bixisay, hooyaa kuu bixisay. Marka maadaama jago lagu yidhaahdo, haddiiba iminka adiga guri dhisanayo guursanaye, wiilkaaga ugu horreeya maxaad u bixin lahayd adiga haddii jago lagu yidhaahdo?
Wiilkayga u horeeya waxaan jecelahay inaanu saaro wiilkayga u horeeya Cabduqaadir.
Cabdiqaadir baad u bixinaysaa?
Haa.
Magacaasaad jeclaatay?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaan barnaamijka Eglan Show ee caawa aan si toosa idinka soo gudbinaynay magaalada Hargeysa, dabcan xaafadda Jigjiga Yar, aan halkaas kusoo gebagabeeyo barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa fanaanka Cabdikariin Muuse Jaamac oo ku dhashay dalka Jabuuti, waxbarashadiisa kasoo bilaabay dalka Jabuuti, sidoo kalena aqoontiisa inta uu yaqaano kusoo bartay dalka Jabuuti, fanka iyo dee waayo aragnimadana kusoo bartay dalka Jabuuti. Ugu dambeynna yimi magaalada Hargeysa oo ku biiray ciidamada asluubta ee Somaliland. Cabdikariin magaalada Hargeysa wuxuu ka degan yahay xaafadda Shacabka. Caawana waa kan oo barnaamijka Eglan Show ayuu marti ku yahay. Dabcan barnaamijyada waxaan ku xigana ayaan dib aad halkan nooga daawan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa walaashay mataantayda Sagal Mustafe Xasan Nuur oo qeyb ka ahayd barnaamijka, iyo sidoo kale Kamil Khaliif oo isaguna Ah muuqaalada quruxda badan ninka duubaya, bahda Hawraar iyaguna barnaamijka noo fududeeyey. Walaalkay waxaan leeyahay barnaamijkan barnaamijka ku xigay intaynu kulmayno, araggana aragga ku xigay intaynu kulmayno, annagoo isku duban waxaan leenahay, aan ku leenahay soo dhawow, mahadsan.
Onkod roobkuma daayo, annataa madaayo, annataa ma ilaawo, jacaylood rogon maayo, oon hila cabbi'in maayo, ayra weera madaayo, iliyaamusi maayo.